Maada nin futo toobay saxaar ugu tagaa. Bakti idaadu futaa tahay. Ninkii gabadh ku gafaa deegaankan anigu ka imi dhegtaa dhiigga loo daraa. Tan kufsiga meeshaan ka imi gabdhaha laguma kufsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu dhintaa. Wuxuu yidhi meediyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Shalay bay ahayd markii saddex laba walaalaa iyo mid inaadeerkooda laysa saarayay. Dee guriga aad adigu ku soo kortay ayaa xumaa. Anigu guriga aan ku soo koray waxaa lay baray gabadhu inay aniga sharaftayda tahay, hayga yaraato hayga weynaato. Guurdoon adduun beelay iyo gob darooda baan gacan loo kumoodayay. Iminkaan garwaaqsaday gumar iyo jiic iyo inaad gedxun iyo qaraar tahay. Iminkaan garwaaqsaday inaad guri xun ku noolay. Haddaan ogaaday inaad guri xun ku noolay adiga iyo kuwa kula socdaaba. Qabiilna anigu weliga hore uma caayin, haddana reer ayeeyahay iyo gobtaa Garxajis ku bilaabi maayo. Wejigaaga iyo futadaada isu eg. Haddaad insaan abuuran tahay, waxaad u eg tahay Soomaaliya maqal Africa indaya in dhibaato ugu filan. Wejigaaga iyo muuqaaga dadka tus. Anigu timo dheer mihi, dacar baad leefaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaga caftaxboodhadile. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahi waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Fadlan waxaan ka codsanaya daar ku xidhnay channelkeena subscribe saartid, furaga amreeg soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaloo kuu sheegaya, waxaa codsanayaa haddii salaadi kuu joogto, walaalay ama walaalow ama eedoy ama adeerow, usoo tuko, deedna barnaamijka usoo noqo. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, halyeygii Soomaaliyeed ayaa nin usoo gebiyey. Sayidku wuxuu saluugay ninkaa usoo gebiyey, wuuna u qaadan waayey inuu u gabiyo, wayna ka fursan weyday. Gabay dheer buu tiriyey oo Soomaaliya o dhan uu cagta marinayo, uu ku muujinaya awooddiisa iyo suugaantiisa iyo murtidiisa iyo magaraysahay caqligiisa iyo halyeynimadiisa inaanu u qalmin qofkaa usoo gabiyey. Ninkaa abwaanka isna wuu dhinta, Allah u naxariistay. Gabay dheer buu tiriyey oo Soomaaliya o dhan intuu soo maray, kii maalin magaraysahay jihaadku uga baxay, kii maalin dibindaabiyeeyey, Soomaalida Maxamed oo dhan buu intuu cagta mariyey buu ugu dambaysiiyey. Markaasuu yidhi waxba yahay haatan baktiidaad baa icaayeyna waa ceeb. Dameero group iyo raggan ka ganacsanaya cawrada gabdhaha Soomaaliyeedna in laga aamusaa wax qurux badan maaha. Marka wixii arlada joogaba maanta jaantaan marinaya. Nin baa laga hayaa Cabdi baa i dhacayna waa ceeb, Cabdi baa i dhacayna waa ceeb iyo collo wax la qarsada maaha. Bakti idaad ma doonan inaan usoo jawaabo, laakiin dameero group iyo groupkan wada socda ee gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah, ee haweenka ah, ee dumarka ah social media usoo wada fadhiistay, af saddexna Facebooka fadhiisatay, labana YouTube-ka usoo fadhiisatay, waa shan nin oo isku hayb sheeganaya oo isku xaafad sheeganaya oo mid ka mid ah gabadhi ka cabatay. Maasaan hadda ka hor tiriya waxaa ku jirtay: gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhaya laguma helo cabdow dhufsashiyo xoog. Gobonnimada waa wax loo dhasho. Waxaan qabaa horta gabadhi waa hooyo, waa walaal, waa taad. Wuxuu yidhi ninkii abwaankii gabiyey: marwada ku dhexday iyo hooyadaa laga mataalaa, marwada ku dhexday iyo hooyadaa laga mataalaa. Bakti idaad iyo nimankan isdaba ordaya ee gabadha miskiintaa eryanayay, anigana igu soo weeraray, maxaad uga hadashay Safiyo Tusmo oo baddeeda ku geliyey? Horta anigu qofka bini aadamka waxaa fiican inuu damiir leeyahay ama diin leeyahay. Qofku hadduu diinna lahayn, damiirna lahayn, dhaqanna lahayn, qofka wax celiyaa ma jiro. Ninkii xalaal ku dhashay ayaana xildhibaabay Soomaalidu ku maamaadaa. Ninkii xalaal ku dhashay ayaa xildhibaa. Nin ibnu xalaal ah oo waxa weeye abwaan Soomaaliyeeda oo baraha bulshada ku jira, social mediaha, dadka activistaha ah ee sida magaranaysaayey wanaagsan uga hadla baanahay. Wixii xun iyo wixii khaldan iyo gabadh Soomaaliyeed oo la dhibaataynayana ninkaa aamusi kara maihi. Way bal horta taa qabso. Dameero group baan la hadlayaa, kooxdan baan la hadlayaa qowlaysatada ah ee gabadha miskiintaa Safiyo Tusmo ee ooyday, gabadh ooyday yaa raggii hore dhiig bay ku geli jireen. Ta kale, bal gobonnimada gabadhaasi qaadatay baan idiin sheegaya. Shan nin oo nin kale ilmaadeer baanu la nahay, waa shan, saddex Facebooka ka qaylinayay.
Iyo isaga iyo Bakti Idaad oo YouTube-ka ku jira. Shantaa ninba gabadhay caayayin. Weliba Bakti Idaad wuxuu ballan qaaday gabadha inuu iska daynayo. Wax nin raga loogu mahmaaho ma aha, laakiin nin raga ma tihid, waan kugu mahmaahaya. Mahmaayuhuna xundhurta wixii ka hooseeya ragga looguma mahmaaho, laakiin adiga way ku qabataa. Waxaa la yidhi san iyo il baa beri isqabtay, san iyo il ayaa isqabtay. Gartii baa la galay. Gartii markii la galay, ilko iyo daan iyo carab iyo suuniyo iyo daamad iyo waxbaa ka soo qayb galay. Futo nisnisislee baa geedkii timi. Futay, maxaa doonaysaa baa la yidhi. Say shirkaan furaya. San baa booday oo yidhi, yaa madaa shir furaya? Markaasay tidhi, haa, ilaa ma xishooteen. Wardaaya baa lihi, ha furtee. Hadal bay damacday, se waa ka wareegtay. Waxeedii ee caan ku ahayd waa sii daysay. San baa booday. Markaasaa futa tiri, wallahi inaan uga dari. Ilaan af hadal ma daaye. Wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaa? Shuban bay sii daysay, waaba lagu kala kacay. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa, nin futo toobay saxaaro ugu tagaa. Bakti Idaadu futaa tahay, futo ayaa tahay. Nin futo toobayna saxaaro ugu tagaa. Gabadh social mediaha waxaad ugu jirtaa inaad gabadh caydid, gabadh caydeed, tima dheer inaad caydid oo aflagaadaysid baad social media ugu jirtaa. Hooyo, walaal, ehel iyo cid ku qabsato oo gacanta kaa qabanaysaana ma jirto. Dadkuna waxaa wanaagsan qofku inuu wax qabta leeyahay. Anuu caawa haddaan khaldamo, aan gabadh ku gafo ama aan rag dhirbaaxo, kollay anigu waxaan garan karo ninun baa jira. Haddaan nin dhirbaaxo ama aan cid gaf ka galo, cid i qabata baa la helayaa, cid gacanta i qabata oo taaboodhari oo joog baa la helayaa. Laakiin shantiina nin ee gabadha Safiya Tusmo faylka usoo galay ee habeen imaan social media ka caayaya, cid idin qabata ma lihidin miya? Anigana waxaad igu soo gashay, igu caydeen oo igu aflagaadaynaysaa. Gabadhan aada soo qaadateen waa gabadh inaad yartaya igu khaldantay 2017-kii, i raalli gelisay. Dumarkuna waxay ku cawdaan ama ku araweeloodaan ama maagaan ama xagxagtaan ninkii rag ah. Tusaale yar baa idin siinaya, ilma xayawaano, dameero gurigo, tusaale idin siinaya. Raggiina cawrada gabdhaha ka ganacsadaan sheegaya, timadheerta eryada, gobonnimada raggu leeyahay, magaca rag, rag nin waxaa la yidhahdo gobonnimadu leeyahay ayaan rabaa inaan idin si fiican idinku dhigdhigo. Ilmuhu markuu yar yahay, mid ka weyn ama mid dibadda jooga hadduu alaab wax ka qaato ama bombalo ku cayaaraya ama soo dhirbaaxo, siduu usoo ordayo ayuu waalidkii dhabta ka galaa isagoo ooyaya. Tusaale, gabadha marka mid ka weyn wax ka qaado, inta soo cartay aabaheed u timaada se dhabta ka gashaa. Markaasuu aabbuhu wuxuu yidhahdaa, aamu aaba, anaa kaaga qaaday, aamu. Markaasuu iyo diiday, aga qaad. Aabaheed dhabta aabaheeday dhirbaaxdaa. Gabadhan adeertayay soo maagaysay, way u arraweeloonaysay. Mid idinkoo kale ah oo saqajaan ah oo maxishooda ah oo dhaqankiinoo kale leh ayaa soo caayay, soo maagay. Cadhadii ayay aniga igula dhacday. Waxaana dareemaa markaan arko gabadh Soomaaliyeed oo igu ooyeysa, imaagaysa, yaa waxaan dareemaa inaan nin rag ahay. Sababtoo hadday og tahay inaan doqon ahay, hadday og tahay inaan xayawaan ahay, hadday og tahay inaan xaaduq ahay, hadday og tahay inaan dameer ahay sidiina, dee ima soo caydeen, ima soo aflagaadaysan. Waxay isoo aflagaadanaysaa raganimay ugu ogtahay dulqaadkeeda inaan leeyahay. Markii dambena gabar walaashayo khaldantay way raalli gelisay, waan cafiyey. Ma fahmaysaa? Dhibaan u geystana ma ahayn. Xayawaan idinkoo kale ah baana dhex cararay oo aan qof moodayay. Tan kufsiga, meeshan ka imi gabdhaha laguma kufsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu dhintaa. Wuxuu yidhi meediyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Shalay bay ahayd markii saddex laba walaalaa iyo mid inaadeerkooda laysa saarayay. Gabadhu ha yaraato, ha weynaato, tusma ha leekaato, ha ka yaraato, 5 jir ha noqoto, ninkii gabadh ku gafaa deegaankan anigu ka imi dhegtaa dhiigga loo daraa. Markii ugu horraysana maaha, 2004-tii baa loo toogtay magaalada Boosaaso nin gabadh kufsaday, weliba gabadh Etoobiyaan oo Oroma ah, nin dhaladoo Boosaaso u dhashay ayaa 2004-tii bilowgiisii la toogtay.
Xilligii Faroolaa la toogtay nin gabadh kufsaday. Dani oo hadda ugu dambeeyey ee Gaalkacyo waad ogeydeen, saddex baa laysa saaray. Deegaankan anigu ka imi gabdhaha laguma kufsado, ee gabdhaha ninkii xumaan u geysta dhegtaa dhiigga loo daraa. Waana ku xamdinaqayaa in dhaqanka Soomaalidu yahay ninkii gabadh u gafaa in dhegta dhiigga loo daro. Waxaa jira Cambaro, dee guriga aad adigu ku soo kortay ayaa xumaa. Anigu guriga aan ku soo koray waxaa lay baray gabadhu inay aniga sharaftayda tahay, hayga yaraato hayga weynaato. Markii aanu yarayn ee nala ababinayey ee nala korinayay, akhlaaqda nala barayey, ayaa waxaa nala baray, wa waalidkayana bareen gabdhuhu inay muhiimadda koobaad yihiin, inay sharaf tahay gabadhu, inay shay cad tahay gabadhu, in shaygaas hadduu wasakhoobo adigana magacaagii iyo muuqaagii iyo masabkaagii uu wasakhoobayo. Taasaa nala baray. Taasaa keentay marka anu inaan ka gubto gabar kastoo social mediaha lagu caayo ama lagu dhibaateeyo inaan ka hadlo. Adiguna waxaad ka hadashay sheega yaroo caantayna, laakiin adigu gurigaa kusoo kortay baa xumaa, sababtoo adigoo gabdha dhalay. Inkastoo arrintaa hadda ka hadli maaye, kilibka kuxigaan ka hadlaya, waxba kuu reeban maayo, waxba kuu hambayn maayo adiga, sababtaa dameer baa tahay. Dameerkana waxba looma hambeeyo. Futaa tahay, futadana waxba looma hambeeyo, qur unba kaa soo baxaya. Wuxuu yidhi ayuxuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay. Shantiina nin ee soo wada qaylinaya ya ee qaarkood isoo waceen, Boodhariyow, ma Samaroon baa tahay, ma Gadabuursi baa tahay? Maya. Maxaa Safiya Tusma kaa galay? Safiya Tusma maya gabar Soomaaliyeed ahayn baa idinku idhi. Warriyo waa naga gardaran tahay, ma Samaroon baa tahay? Samaroon. War nimankaas waa niman goba oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi Safiyo ehelkeeda iyo ilmaadeerteed waa dad goba. Walaalkeedaan waraysi ka qaaday, si gobonimole uu hadlay, si gobonimole ayuu u hadlay. Ma caytamin, qabiil ma aflagaadayn, cid ma caayin, wax kale ma geysan. Wixii uu gafka laga galay iyo waxa la gudboon buu ka hadlay, isagoo weliba afgobaadsanaya oo si sharaf le u hadlay. Ilaa iyo hadda shaksi soo fadhiistay Safiyo Tusmo walaalkeeda ama inadeerkeeda halkaan soo fadhiistay caytamay ma jirin. Dabaajiir yahay Cabdicajuunkan magafaha aada la socotaan ayaad soo wada raacdeen, cay aflagaado. Waxaan idinku yidhi, ninkii loola jiray Guri Barwaaqo, wasiirkii warfaafinta Somaliland, ayaa wuxuu caayay gabdho Soomaaliyeed, gabdhaha reer Hargeysa, khaasatan gabdhaha Ciidagale. Shan video baan ka sameeyey 2019-kii. Xaggaad ku noolaydeen berigaa? Maydan abuurnayn idinku oo idinka maanta Safiyo Tusmo faylka usoo galeen oo anigana igu caaye. Markii shalay aan ka hadlayay Guray Barwaaqo, markuu buugga gabdhaha Soomaaliyeed saldanada Garxajis, reer ayeeyahay oo weli aada u jeclo, aada u salaamayo, markuu ku qoreeyey buugga waan ka hadlay. Shan video baana ka sameeyo ninkaa aan ku cambaaraynayo oo buuggiisa ku cambaaraynayo oo dhaqanxumadiisa ku cambaaraynayo. Ugu dambayn, ilaa markii dambe xilkii laga qaaday, ilaa markii xilkii markii ugu dambeeyey Muuse Bixi xilka ka qaadayba, markay arrinta hadhi weyday social media meel walba aanu geynay, waxaan i weydiiyey shalay somihii gabdhaha ka hadlayay baan ku uri, maxaad ka hadlaysaan? Gabadhi waa gabadhe, gabadhii Burco lagu dilay, ninku intuu kufsaday, Allaha u naxariistay marxuumadda uu ku kufsaday oo ku dilay, soonihii ka hadlayay baan. Maxaa maalintan Xaawo Aroosiyo xisaabtaba keenay? Safiyo Tusmateeda maxaa tuka cambaarna ka dhigay? Qabyaalad bay uga hadasheen. Maya, niyow Daarood baa tahay, Daarooda baa tahay, arrintaa ka bax. Waxaan ku yidhi, waxaanad ka sheekeynaysaa iyo Daarood iyo qabyaalad iyo qurunkan iyo caanteynkan aad la wareegeysaan, anigu nin ka gudbay baan ahay oo laabta ka socdo laandheera ah. Soomaali wax ka yari ma deeqdo aniga. Gabdhaha in la sharfo oo in la ciseeyo oo waxa weeye la ilaaliyana oo wax nala kusoo koriyo, nala kusoo ababiyo. Ladinaambaro guurdoon adduun beelay iyo gob darooday baan gacan loo kumoodayay. Iminkaan garwaaqsaday gumar iyo jiiciyo inaad gedxun iyo qaraar tahay. Iminkaan garwaaqsaday inaad guri xun ku noolay. Haddaan ogaaday inaad guri xun ku noolay, adiga iyo kuwa kula socdaaba inaad guri xun ka soo toosteen. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa nin iyo gogashi isu eg. Tan qabiilka iyo cayda iyo aflagaadada qabiilka aad aflagaadaynaysa, waran nina Soomaalahay oo landheeraa Soomaali Nebi Maxamed na ninku abtirsada baan ahay, dhan walba way iga soo galaan. Garxajis na adiga kuu caayi maayo iyo Ciidagale.
Sababtoo ah Garxajis waa gob, gobtuna gob bay dhashaa. Aniga ayeydii dhashay ee dhabarka igu siday, eegey, ee aan xasuusto ayadoo dhabarka igu sidaa yaa inay waxaraha iyo guriga iyo dhiisha igu toli jirtay, dhiisha iyadoo tolaysa ladeegay oo cawska falkinaysa ay dhabarka igu qaadi jirto, meedhaxda geedka iska soo diiri jirtay oo dhabarka igu sidaa. Ladeegay waa ayeydii wey. Reer ayeeyahayna aad baan u jeclahay. Soomaali Carabtu waxay ku maamaadaa: "Man shabaha abu sharafa ummu." Ninkii aabbihii u eegi hooyadiisu sharfay. Nasab maaha ninkii ehelkiisa iyo casabadiisa iyo dadka magaraysa uu ka soo jeedo cay halkaa ula soo fadhiista. Qabiilna anigu weliga hore uma caayin, haddana reer ayeeyahay iyo gobtaa Garxajis ku bilaabi maayo. Shantiinan dameeraha ah ee magaca dadka ceebeeyey, ee bilaa dhaqanka ah, ee iimaanka beelay, ee xabaglayaasha dooxa Hargeysa ahaan jirayna, wallahi baan anugu qabiil uma caayin, horeyna anugu qabiil uma caayin. Haddana gobtii anigay dhashay, anu waxaan ahay gob gobi dhashay, reer ayeeyahay yaa oo aan ka soo jeedo, haddaana iyagu jirin aanan jireen, oo dad nasabo gob oo taariikh leh. Anigu dib jiranina u caayi maayo oo aflagaadin maayo. Gabdhaha in la difaacaana waa shay muqadas ah, in gabadh sharafteeda la ilaaliyo. Anu waxaan garanayaa gabadh qiimaheeda, sharafteeda iyo karaamadeeda, waxay gashiyo waxay guddo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo oo nool ayaa hooyadeena Caaisha radia Allahu canhu, ummatu mu'miniin, hooyadii mu'miniinta, ayaa loo gafayey oo munaafiqiintu caayayeen. Waa Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay bari yeelo, aayada kusoo degeen, laleeyahay munaafiqiintu waxay sheegayaan waxba kama jiraan, waa ummatu mu'miniin. Maxaad ka malaynaysaa anigoo nin dhalinyaro ah oo social media ku jiro oo wanaag ka sheekeynayo, ummadda Soomaaliyeed khayrka u horseedayo, wixii wanaagsan ka hadlaya? Gabadh buu kufsaday, gabadh buu halka ka dusay. War dhaan loo kala eg, dhaan loo kala eg. Waxaa la midho iyo ninkii midho ninkii cunay kasoo bixi doonay. Dhaan loo kala eg. Ragga gabdhaha kufsan jiray ee dooxa Hargeysa u geli jiray ee xabaglayaasha ah waa kuwa maanta social media la soo galay. Futoy bakti idaada odaan kula hadlaya iyo Cabdimagafe, mid abwaan sheegtay oo dhaga ballaaran, dhaga dameer leh baa igu daran oo abwaan sheeganaya. Abwaan wuxuu yidhi: "Saylow libaaxubaa hadduu sabana gaajoodo, saryankiiyo hadduu aragu sayri jira waaye, sababada iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, isagoo sad weyn qabin haddii saa'id laga doono, sarsar wou banayn jiray halkuu saara jeeyahay. Sadqa ma laha naftuu maalintaa sare u qaada. Sadqa ma lihidin naftiina maalintaa anuu sare u qaado." Anuu Safiya Tusmo ma ihi, gabadhna ma ihi, timadheerna ma ihi. Dacar baad ka leefaysaa, bakti idaadow. Taariikhdaada kilibkan kilibka ku xigana waxaan soo bandhigayaa waxa adigu aad tahay iyo guriga aad ku jirtid iyo sababtaa kusoo gashay. Wallahi baan waxba kugu xeelin adiga, sababtoo dhaqan ma lihid, mana xishootid, damiirna ma lihid. Safiya Tusmo, Safiya Tusmo, shan nin, shan five halkaa gabadh usoo fariista. Weli ma arag Safiya Tusmo qof ka socda oo ehelkeeda ama inadeerkeeda social media soo fariistayo caayaya. Qabiil baydan dhaafin, magac baydan dhaafin, gabadh sharafteed baydan dhaafin, hooyayna ku cisayn. Fahmaysaa? Waa ilmado baydan odhan, waa timadheer baydan odhan, waa idina dhasha baydan odhan, waa idin dhasha baydan odhan. Anigu timo dheer ma ihi. Dacar baad leefaysaan. Lo-ay biyo lawaa wixii aad maanta ka guran jirteen baa lala'yahay, baad weydiin. Yani dacarta idin haysaa waa intaa. Gabdhuhuna waa siman yihiin, kor dumar bay Soomaalidu tahay, kabashas ma dheera. Doraad baa arkayay gabadh adigoo u doodaya oo waxa weeye mid nin caayaya. Tanna waa gabadh, tanna waa gabadh. Qabyaaladuna marna waxbay kuu goysaa, marna wax kuma goyso. Warniyo qabyaaladda aad adigu idinku wadaan waxba idin goyn mayso, sababtoo ah cid idinla jaqjaqtiri iyo cid idin haystaa ma jirto. Cid idinla jaqjaqtiri iyo cid idin haysataa ma jirto. Bakti idaadow, kilibka kilibka ku xigaa xaafaddaad ku jirtid iyo waxa ku geliyey eegey si fiican kitaabkaagaad akhrisanaysaa.
Iqra kitaabak, kitaabkaaga si fiican kugu akrinaya. Inan gumeed iyo u xumi ee liitaa, wejigaaga iyo futadaada isu eg, wejigaaga iyo futadaada way isu egyihiin. Haddaad insaan abuuran tahay, waxaad u eg tahay Soomaaliya maqal Africa daya in dhibaato ugu filan dadkii berigii barisamaadkii, berigii burburku dhacay. Dayaay Africa, dayay jihaasu tanafuska u ekaa ee macaluushu dishay. Africa dayay baad u eg tahay. Bal wejigaaga iyo muuqaaga dadka tus. Anaa ku tusayo futadaada iyo wejigaaguna isu egyihiin oo dadku kaa cawdi bilaysan waayaan. YouTube-kaaga waxaan gabadh ahayn, gabadh waxaan ahayn kagama sheekeynaysa. Tamadheer waxaa rag xigmad ka hadlo, arrin ka hadlo, oo waxa weeye adduunye ka hadlo, dal ka hadlo, dad ka hadlo, diin ka hadlo, timadheer baa ka hadlaysa. Qabyaaladuna waa ku biyo dhigtay, waxna kuu qaban mayso. Wax ay kuu qabanaysa hadday baash wax kuu goynayso, wax dhan bay aanlay, waxba kuu goyn mayso. Dadkana waxaad doonaysaa dadka inaad afka u geliso. Kuwiina ila soo hadlayana waxaan idiin sheegay, anu gabdhu waa suugay mid Safiya Tusmo iyo mid kale. Gabadh haddii la dhibo, anuu qiimaheedaan ogay, waa lay soo baray inay gabadhu qiimo leedahay. Gabadh qiimaheedaan garanaya, ilma xayawaano. Kilibka ku xigaa inoo barana khayr iyo shacabkayga caashiqa iga raalli ahaada haddii aan magaraysaa dhibsateen hadalkayga, sababtoo ah noocan oo kale waa dameero. Dameer fulistuna waxay leeyihin dameer fulis bay leeyihin, ul dameer fulis liyaada bay leeyihin. Noocan oo kale haddaan dadka laga qaban oo aan iska qaban, way kugu tumanayaan. Bal shantaa nin ee isu soo raacay inanta ka war ee ilaa iyo yoomal haada caayaya ee aflagaadeynaya, oo hal qof oo gabadhaa ka socda ehelkeeda oo caytamay. Nimcaan Hilaac baa wuxuu kusoo qoray kelmad yar Facebook, hal kelmad buu soo qoray: "War gabadha haddaad noo dayn wadaanta, gabadhu rag bay la dhaatay." Afkaa la wada furto. Waa fanaan, waa abwaan, waa youtuber, waa facebooker. Shan nin oo isdaba socda oo inantaa caayay, dee faralaga qaad baa timi. Midda kale, haddaad ka baqaysaan gabadha magteeda haddii la bixinayo, u malayn maayo horta dee saldanadaas waxa weeye Cidagale inay idinka wax qaaraan idin weydiinayso. Haddaad rag ahaan lahayd, waxaan bas oran lahaa gabadha magteeda nimanku ka baqayaanoo qaaraankay ka gilgilanayaan, laakiin umaba xisaabsanin xabaglayaal baa tihi, xabaglayaal ayaa tihi, uma xisaabtanin. Marka waxaad ka caraysa maaha, caadadiini unbaad la soo baxdeen. Dooxa Hargeysa waxaad la joogi jirteen unbaad la soo baxdeen. Dayday dhuljiifa weligii lahaan jirteen. Kilibka ku xigaa noo ballana. Shacabkayga caashiq iga raalli haddii aad dhibsateen hadalkayga. Noocan oo kale waa la qaad dameeraha sida loo damaabidho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.